Waayahay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa walalaaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yucdiika rabuka fatardaa alam yajidka yatiiman faawaa wajadaka daalan fahadaa wajadaka caylan faaqnaa faama alyatiima falaa taqhar waama asaa'ila falaa tanhar waama binicmati rabbika faxadis. Waayahay, soo dhawaada. Waa lay maqlayaa soo maha? Yaa waan iska bilaabayaa. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan islaamayaa. Inaan mar hore soo galay ahayd, laakiin iminkaan war baan idin hayaa degdega. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Muuse Hooley ahaa iyo halku caawa uu ku sugan yahay. Qodob baan ka odhan doonaa. Beesha Samaroonna waxa weeye magaraysa, iyadana fariin baan u diri doonaa. Garxajisna waa iyagana fariin baan u diri doonaa. Dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Markaa waayahay, muuqaalkan haddaad daawanayso fadlan sii gudbi oo la wadaag asxaabta. Horta ninkii Muuse, sida wararka aan ku hayno, warar runtii xogaala ay sheegayaan, de waa ogtiinoo ninkaasi wuxuu rabaa inuu saxeexo magaranaysaa dekedda Saylac, inuu saxeexo rabaa oo uu ku wareejiyo Abiy Axmed. Baryahaaba markaa waxaa socday, waa ka hadli doonaa Jaamac Shabeel, qodob baan isagana ka odhan doonaa. Markaa baryahan baa waxaa horta socday barnaamij ah Muuse Hooley ninkan ka hadlaya weyn. Codkayga si wanaagsan baa loo maqlaya, hala isgaadhsiiyo, sheergareeya tiinani daawanaysa, sii gudbiya. Waaye Muuse horta waa nin de ninkaa fashilmay weeyaane. Dee siyaasadiisuna politics, nin political dee yaqaana maha, nin siyaasi maha. Wuxuu heshiis la soo gelayaa oo Imaaraadka horta tegey. Dowladda Imaaraadka ayuu joogaa, waxaana looga yeedhay Imaaraadka, dowladda Imaaraadka u yeedhay, waxaanay ugu yeedhay si badda waxaa isku haystaa laba dowladood. Waxaa isku haystaa Etoobiya oo dhinaca oo dee Abiyaha hogaaminayo iyo Imaaraadka. Waxaa kaloo kusii dhex jira dilaalin aad iyo aad u badan. Marka waxaa la yidhi dekedan Saylac, waad maqlayseen maalin dhowto in la lahaa Samaroonay ka guura dhulkan, idinkuma lihidin. Samaroon markaa waxaa iskugu tegey Ismaaciil Cumar Geeloo dhinaca oo dhinaca kasoo bushkaraynaya iyo Muuse Biixiyo dhinaca kasoo bushkaraynaya. Markaa reerkii Samaroon waxay ku jiraan oo bay ku jiraan oo macnaha circle bay land locker bay noqdeen. Macnaha xaggana waa Ismaaciil Cumar Geelle ka xiga, xaggana Muuse ka bushkaraynaya. Deegaankiina waxaa leeyahay ka guura baa leeyahay, ka guura, waxba ma garanaysaayay deegaanka idinku male. Marka waxa weeye horta beesha fariin baan u diri doonaa. Annagu waa garab taagannahay. Horta baaq baan caawa halkan uga dirayaa beesha Samaroon. Samaroonay, anagu waa idin garab taagannahay. Daawan mayno idinkoo laydku laynayo Boorame inaan anagu halkaa fadhino, ha sugina. Waxa weeye Samaroon haddii faraha lala galo, waxa weeye Muusow Hargeysa anna ka bilaabayaa, Samaroonna jaanis baan siinaya ay ku dagaalamaan. Marka waxa weeye beesha Samaroon horta waa garab taagannahay, inkastoo iyaga laftoodana aan baaq badan u diri doono oonay dee diyaar ba ahayn, dagaalba diyaar umaha reer kale. Mushkiladda haysata waxa weeye waan ka hadli doonaa. Okay, horta qodobka waxaa idiin macnaynayaan dul istaagaya. Muuse Imaaraadka muxuu tegey? Muuse Imaaraadka wuxuu tegey, hadalkii oo kooban, waxa hadalku isma saarnee, Muuse waxa uu tegey inuu saxiix ku sameeyo bixinta badda Saylac ama dekeddaas. Waay dekedda markaas imise saxiix bay mari kartaa dekeddu? Imise saxiix bay u baahantay marka meel la bixinayo ee dowlad kale lagu wareejinayo? Imise saxiix bay martaa? Balse ay isula fahanno. Waay dekeddani waxay maraysaa ilaa saddex saxiix. Ha la gudbiyo barnaamijka, isgaarsiiya fadlan. Saddex saxiix bay maraysaa. Saxiix waxa weeye waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh saxiix buu ku leeyay, waa kow. Muuse Hooleyna waa Muuse Shaaniye, Ama Muuse Andaraabe isaguna saxiix buu ku leeyahay. Soo laba saxiix maaha. Waaye saxiix saddexaad baa markaa jira isaguna. Intaana horta halkaa aanan qodobka aanan ka bixin, waxaan horta idiin sheegayaa ninkaasi dekedda Saylac Xasan Sheekhna see already wuu saxiixay baa lagu yidhi, oo Ingiriiska waa kii maalin dhowta joogay. Imaaraadkuna waxay isla shaqaystaan dowladda Ingiriiska. Haddaad dowladda Imaaraadka aragto marka dee magaranaysaay waxoodoo dhan siyaasaddoodoo dhan aad eegto, waxay magaranaysaay follow gareeyaan, follow up ku sameeyaan oy dee practice gareeyaan siyaasadda Ingiriiska. Imaaraadka iyo Ingiriisku waa isku mid. Dadka qaar baa malaha laba dowladood bay kala moodaan. Haddaad Imaaraad aragto waa Ingiriis oo lugale weyn, waa Ingiriis oon biyo ismarin baa la odhan karaa haddaad Imaaraadka aragto. Dadka siyaasadda aan dee aadka magaranaysa ugu warayn waaya Imaaraad iyo Ingiriis waa isku siyaasad. Intaa horta ila fahma. Waay qodobkaa intaasaan halkaasaan waay. Marka waxa weeye Imaaraadka waxaa badanaa soo dira oo ku shaqaysta dowladda Ingiriiska ama UK, dowladdaasa ku shaqaysata. Marka Ingiriiskuna saxiix buu ku leeyahay badda Saylac in la bixiyo. Markaa saddex baan idiin sheego soo ma waa Muuse Biixi, Jabuuti iyo dowladda Ingiriiska. Markaa baddii Saylac waxaa isku qabsaday markaa Imaaraadkii iyo haddana Itoobiya. Buuq dheer kadib Imaaraadkii waxaa la yidhi badda magaranaysaa Balcad iyo badda adugu badahaasoo magaranaysaa dekeda Balcad iyo Markacaddi dekedahaasaa loo calaamadiyo, halkaa qaada baa lagu yidhi. Isaguna xaggan buu ku hadhay markaa. Waay markaas Saylac waxaa toos loogu wareejiyey dowladda Maxamed Abiy Axmed hogaamiyo ee Itoobiya ayaa loo saxeexay. Muusena horta halkaas khiyaamada uu sameeyey waa noocaas. Markii hore dee dhul iyo waxbuu boobi jiray oo sheekadiisu dhul bay dee magaranaysaa markii hore ku saabsanayd, laakiin hala gudbiyo barnaamijka. Maanta wuxuu marayaa dhulka markii hore wax fudud, sheekadii dhulku waxaa weeye sheeko fudud bay, arrinba arrin buu ka weyn. Iminka deked inuu iibiyo waa arrin aad aad runtii aad iyo aad u weyn weyn, waayo balaayo balaayo ka weynta. Intii dhulka uu qaadanayay, beeraha uu qaadanayay, war beerihiisi baaba loo qaatay inuu qaato oo dhulka iyo waxa uu qaateen. Mushkiladuu sameeyey waxa weeye baddii dhammayd iyo dekedii dhammayd ee Saylac ayuu Itoobiya u saxeexay. Horta arrintaas maadaama uu sameeyey, waxa meesha uu sii joogi karaa iyo magaranaysaayey nidaam uu ku soo noqon karaaba meesha ma yaallaan. Soomaali walbana waxaa u taalla inuu arrintaa ka dagaalamo, qof walbana uu arrintaa badda Saylac sidii badda Soomaaliya loo difaaci jiray xilliga in Cabdishakuur uu iibsanayey waa in loo difaacaa oo gacan wax lagaga qabtaa oo nimankaas aanay dekedaas soo agmarin oo magaranaysaayey dagaal toosa Itoobiya lagu qaada. Waay Itoobiya waxay rabtaa dheemantan iyo shiidaalkan ku jira dhulkaasna inay intay magaranaysaa soo saarto ay weliba safayso, ay dekedaana ka dhoofiso, weliba shidaalka inay qaadato, dheemantii qaadato, buuriha siimoodi qaadato, wixii o dhan inay qaataan bay rabaan. Weliba waxay rabaan inay filterize magaranaysaa filter gareeyaan shidaalka ku jira, soo saaraan, kadibna dhoofiyaan, isla dekedaa ka dhoofiyaan. Marka waxa weeye arrintaas qodobka uu baraarujinayaa qof walba. Waxaan leeyahay dekedaas haddii la qaato barbarkay ka baxdaa, waa bakayle qaleen, waa in si toosa loo hor istaagaa. Muusena sharaf iyo karaamo ma lahee, waxa weeye waa in tallaabo laga qaadaa. Reer magaranaysaayey Awdalla waxaan leeyahay ama beeshaas Samaro waxaan leeyahay nin waa inay isdifaacdaan oo dee magaranaysaa isdiyaarisaan. Ilaa hadda ma diyaarsanidin. Mushkiladayda haysta waxa weeye buurihii aad ku dagaalami jirteenna joojiya, waayo buurahan aad ku dagaalamaysaan buurahaas mas baa idinku cunaya, abeesaa idinku cunaysa. Dagaalkan buuraha waa ina bannaanka loo bedelaa, bannaanka u bedela. Dagaalka buuraha waa inaad bannaanka u bedeshaan, waayo buur haddaa gashaan mas baa idin cunayaba. Jabhaddii dhammayd aa samaysateen berigii sarkaalkii ugu sarreeyey mas baa cunay baa lihi, saasaa ku kala yaacaysa. Markaa horta dagaalka buuraha ka soo dega, bannaanka dagaalka ka bilaaba, ishubeeya, hub waa inaad isqalabaysaan. Dadku maanta waxay ku kala baqdaan, dadku waxay ku kala baqdaan waa sida loo kala awood badan yahay, waa sida hubka loo kala haysto, waa sida awoodda loo kala haysto. Ma aha sida qalinka iyo qalinkan iyo waxaan dhiga, qalinka halkaa dhiga, midigta waxaa ku qabsanaysaan qorigaa ku qabsanaysaan, bidixdana qalinka ku qabsada ama yaambada waxaa ku qodataan. Jabhaddan buurta fuulaysa masku cunayana, war maskan mas reerka mas baaba ka adkaadayba. Talihii uu koobaad ee berigii mas baa cunay, ta kale nimanku hubba ma haystaan. Bal waxaad u fiirsataa marka jabhaddoodii lasoo duubay, ninka ugu sarreeyaa wuxuu sitay beebeshe, Qori beebeeshe iyo goormaa laga tegey? 2023-ka beebeeshe laguma dagaalamo. Sniper baa lagugu soo tooganaya, sniper baa halkaa lagaga dhufanaya. Warniyow reerkiinan waxa weeye xagga hubka waa ku dambaysaan. Nimankaa beriga degan, weliba beelaha Dhulbahante, beel ka mid a hubka ay haysato iyo hubka haysataan oo dhan haddii la isku daro, beeshaasaa badnaanaysa. Waxa weeye horta anagu beeshaas Samaroon waa difaacaynaa, waa garab taagannahay. Waxaan leenahay nimankaas ciddii baddooda hadduu Muuse soo weeraro, annaguna Muuse waxa weeye waa la dagaalamaynaa. Nimankaa waa garab taagannahay horta annagu, laakiin nimankaasina dee waa inay fadhiga ka kacaan, fadhiga waa inay ka kacaan oo dee dagaalamaan. Miskiinnimadan iyo dee huunna iyo wallaahida looma baahna. Kor isu soo qaada Samaroonay, waa inaad kor isu soo qaadaan, waa inaad dagaalantaan. Ilaa hadda waxa weeye Jabuutina Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu ku samaynaya waa arkaysaa. Nimankaniyow ilaa ninkaas meeshaa ama ka tago ama xilka laga qaado ama dee tiisiba ay noqoto Ismaaciil Cumar Geelle ma ahaane, nimankaas meel ay ku badbaadaan ma haystaan Soomaaliya. Soo mad garan? Waxa weeye markaas nimankaas meel alliya meel ay ku badbaadayaan ma haystaan. Halkan Ismaaciil Cumar Geelle u fadhiya, islaantii Khadraa u fadhida, halkanna Muusa u fadhiya. Laba naarood bay ku dhex jiraan, laba naarood. Naari kulaylkay wax ku dishaayo waa Jabuuti, waa naaru jahannamo, naarta kulaylka wax ku disho wey. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yaclamuun ama yafqahuun. Waa kay. Midna waa tan Samariiro, waa Muuse Biixi oo isaguna qabow buu ku dilay. Siduu leeyahay Samaroonay dad wanaagsan baati ayuu aakhara u diray gebigoodiiba. Soo madgan? Markaa labadaa naarood bay reerkaasi ku dhex jiraan, labadaa naarood, naartaa jahannama iyo naartaa magaraysaa Samariira. Marka waxaan leeyahay ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatadooda ku hayo waa ka warhaynaa, annagu waa idin difaacaynaa, annagu waa idin difaacaynaa Samaroonay.